Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo ay shir guddoominayeen wasiirada amniga labada maamul Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisamed Maxamed Geylan. Waxaana ka qayb galay wasiirka maaliyadda Puntland, maamulada gobolka, kuwa degmada Gaalkacyo iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland iyo Galmudug. Kulanka ayaa intii uu socdo waxaa lagu qiimeeyey xaaladda amni ee gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug iyo adkeynta nabadda magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah oo mararka qaar ay ka dhacaan dhacdooyin la xiriira aanooyin qabiil. Gabagabadii kulanka ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland uu ka taageero Galmudug la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana maalmo ka hor la wareegay degmada Bacaadweyne oo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad. Waxaana labada maamul ay kala saxiixdeen iskaashi amni oo la xiriira ka hortegista iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay qabsadeen iyo kuwa ay ku faafayaan. Kulanku markuu soo gabangaboobay waxaa warbaahinta si wadajir oo la hadlay labada wasiir ee amni Galmudug iyo Puntland.
Arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas, argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xooggan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay ofar gareeyey ama ballanqaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furimaha hore, aagga hore ee dagaalka kooxaha argagixisada ah, waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kastaa way saameynaysaa. Hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kaloo caloosha ah. Marka in inta ay maaragtay halkaa lagu hor fadhiyo in si wadajira loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka. Waxaa runtii qaybta kale ay ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo, in iyadana howlgalladii socday in lasii laba jibaaro bisha Ramadaan, maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan.
Oo aad looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo uu hadda dul maray wasiir Fiqi. Waxaa qodobadaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa sidii si dhammaystiran laysaga kaashan lahaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee duulaanka ku ah dadkan iyo dalkan. Qodobkaa waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee wakhtiga badanna qaatay, lagana wada hadlay, meelna wax laysla dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana laysaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaa'ilkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey ee nabadda laga qaatay iyo colaaddii laga gudbay in la dhammaystiro, wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug, arrimaha in la dhammaystiro oo nabaddii la qaatay iyo heshiiskii la qaatay wixii dhinnaa in la dhammaystiro si aysan halkaa dib uga soo cusboonaan wax magarad iyo makas ka faa'iidaysata colaadda oo dib u hurisa. Waxaa haddeer taagan oo aad ka wada warhaysaan deegaanada Bacaadweyne in ay nimankii Al-Shabaabka ahaa ay yimaadeen, dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan, ciidamadoodiina ay weli joogaan. Arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno, meelna uga soo wada jeedsanno, meel walba oy argagixisadu joogtana aanu wada jir uga wada howlgallo. Puntland iyo Galmudugna in la dagaalanka argagixisadu ay ku midaysnaado.
Heshiiskan ayaa dhabaha u xaaraya in labada maamul ciidamadooda ay si wadajir uga howlgalaan deegaanada ay ka jiraan falalka amniga liddiga ku ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin deegaanada ay haystaan ururada nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Saadiq Siciid Nuur, CBA TV, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.